Mujaahid Maxamed Haybe Maxamed oo ka mid a dallada horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Marso ayaa maanta safar ku gaadhay deegaamada Halo iyo Kalwaraabo oo ka mid a deegaamada hoos yimaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu mujaahidku deegaamadaasi gaadhsiiyey qalab kala duwan, islamarkaana ugu deeqay deegaamadaasi. Geesta kale waxa uu kormeer indha indhan iyo uurkuurgelida ku sameeyey ceelka faca weyne Halo, masaajidka Halood iyo waddada isku xidha deegaamadaasi iyo degmada Sheikha gobolka Saaxil oo dhammaantoodba ay ka muuqdo dayac fara badan, islamarkaana u baahan in wax laga qabto. Waxaana ugu horrayntii uu halkaasi kala hadlay dadweynihii ku dhaqnaa deegaamadaasi oo ay uga mahad celiyey soo dhoweynta diirani u sameeyeen.
Horta maanta anun baa keligay idinku soo noqday waxoogaa sanad qajaariyo ciyaalkaygii oo aan ka soo qaaday wadaadda oo dhar dumar iyo ciyaal u badan waxaankaas iyo waxoogaa kabaa iyo qaar kaloo iyaguna balastig oo kuwii buurta iyo loogu talagalay in ceelka lagaga shaqeeya iyo ayaan idiin soo qaaday. Waxaa kalean idiin soo qaaday laba kaariyoone oo loogu talagalay inaa ceelka iyo eriyadiisa mar walba kaga shaqaystaan. Imika qura maaha oo imika waxaa lai soo sheegay in jiilaalkii waddadii agoysayna booyadii mareen oo ay goonay de waa tii ilaa halkaa joogtay, ilaa halkaa joogtay, laakiin dee shaqadiina kale kaga sii badanaysaa. Marka waa saddex majrafadood iyo saddex madaraq iyo saddex farageeto. Farageetada ceelka gudihiisaa lagu talagalay wixii uu sanadii waa tii laga dhex geli jiree iyo dhirtan xidhe xayaabada iyo inaad iskaga goysaan. Dee intaas waan anfacaysaa, intaa waan idinku wareejinaya. Waxaan kale waa dhar iyo kabo, waxaan kaasi weeyaan oo dumarka iyo dharka iyo ciyaalkii bay u badan yihiin. Wixii dee rag idinka gaadhana, wixii dee nambarkoodu qaato in ay dee saarayaan culayska ugu weyn. Markaa degmadeena iyo gobolka labadaba waynu kula eersanaynaa waddooyinkaas, laakiin intan arskaa wuxuu qabsadayni idinkuna dee sadaqa jaariyiina ay loobinaya adhigii u diyaar garooba. Dee wixii la hayaano kolle waa wax yar imika. Annagu annagaa qof qof soconna, wixii aan kari karayna idin keenaynaa. Welina waa la ururinayaa hawshii oo lacagtii dee ceelka haddii aynu hay-ada iyo dowlad la kaashanana aynu ka soo horreeyaanna dee nasiibkeena waynu arkay.
Gabagabadii waxaa halkaas iyaguna hadalla mahadnaq u badan ka soo jeediya qaar ka mid a odayaasha iyo waxgar deegaamadaasi oo u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii loo dayactiri lahaa ceelka Halood iyo goobaha tirada badan ay soo xusnay.
Iyo kabaha iyo maxaanku idhahaa madaraa'ibta iyo keeryorayaasha waan kala wareegnay, si wacan baanu idinka guddoominay, waa idin salaamaynaa. Dharka dumarka oo jawaankaa ku jira oo 100 shay lagu sheegay meelahaasa waa ka guddoominay, si wacan baanu ayay noogu keeneen, si wacan baanu uga
Gudbeedka Shiikh maaragtay walaalayaal waa aragtaan ceelkii u baabaay, maaragtay usarkiisa waa aragtaan, maaragtay ceelka intaasoo 5000 oo neef baa ka caba, maaragtay waqtiga qura maalinta keliya 5000 oo neef geel iyo adhi iyo lo. Dee siduu baabayna waa aragtaan. Annaguna maaragtay wixii taalka iyaga diyaar baanu lanahay, waxaanu leenahay qurba joogta iyo maaragtay dadka insha Allah dee idinkuna waxaa nooga qaban kartaan dee ina nooga qabataan baanu idinka baahannahay oo nala qabataan, annaguna wixii taalkayga waanu ka qabanaynaa.
Dhammaantii inamada noo keenay alaabta waan u ducaynayaa, si fiican baan ugu ducaynayaa. Ducada markaan u duceeyo waanu ka guddoominay alaabtaa, si fiican baanu uga guddoominay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Badcas, magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil.